Sanadkan 2023-ka waxaa lagu guuleystay qaliinkii ugu horreeyey ee taariikhda bini'aadamku sameeyo, ee ah in qof il laga saaro il laguna dhajiyo qof kale, ishaasna caada u shaqayso. Waa cajiib, waa taariikhda bini'aadamku heerkaas ma gaarin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub.
Aaron James says he feels lucky to be alive. James was working for a power line company in the summer of 2021 when he was shocked by a high voltage wire.
The conversations that I had with these doctors and nurses was pretty much preparing me.
Assalaamu calaykum. Aaron waa 46 jir askari Maraykan ah. Haddaba 2021-kii Aaron oo ka shaqaynayay shirkad ku taalla waddanka Maraykanka oo qaabilsan dhinaca korontada ayaa waxaa Aaron habeen habeenada ka mida isagoo jooga shirkadda ayaa waxaa ku soo dhacay wire light ah oo aad u darabaysan oo kaga dhacay wejigiisa. Haddaba Aaron wejigiisii qaybo ka mid a ayuu ku waayey dabkaas oo waa gubtay wejigiisii, iyo waxaa kaloo ku waayey ishiisii bidix. Aaron iyo faamilkiisii ayaa waxay isku dayeen inay daweeyaan Aaron wejigiisa. Waxay kaloo isku dayeen in ay isha il bidix u helaan. Aaron iyo faamilkiisa ayaa waxay ku wareegeen dhakhaatiirtii Maraykanka dhammaan oo dhan. Maalin walba gobol ayay tegi jireen. Dhakhaatiirtu waxay dhihi jireen wejigaaga waa la samayn karaa, balse ishaadii dib uma heli doontid, maxaa yeelay taariikhda ma dhicin 100-ka sano ugu dambeysay ama taariikhda inta biniaadamku nool yahay ma dhicin in qof il lagu xidho, il biniaadan inta qof lagu xidho ishaasna wax ku arko. 2021-kii ayay qisada dhacday. Ilaa 2022-kii oo dhan dhakhtar ayay raadinayeen. Ugu dambeyn 2023-kii ayaa waxay la kulmeen dhakhtar lagu magacaabo Rodriguez oo asal ahaantiisu yahay Hindi. Dhakhtarkan ayaa uga warramay in wejiga Aaron uu gubtay, ishiisa bidixna ay maqan tahay. Dhakhtarkii ayaa wuxuu yidhi waa hagaag. Dabcan weji sida dhakhaatiirta hore ayaa wuxu uu yidhi wejigaaga waa lagu buuxin karaa, balse laguma buuxin karo isha oo ilma heli doontid. Laakiin wuxuu yidhi waxaan isku dayayaa tijaabo cusub oo taariikhda aanan dhicin baan samayn doonaa. Wuxuu ka wadaa 100-ka sane lasoo dhaaf biniaadanka ma dhicin in qof il loo geliyo, taariikhdaba ma dhicinba. Balse isaga wuxuu kuleeyahay Allah waxaad noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee biniaadan loo geliyay. Aaron ayaa farxaya qoyskiis. Haddaba qaliinka ayaa waxaa bilaabay NU League kuwa la dhaho oo dhakhtarka Rodriguez la shaqeeyay. Waxaa qaliinku bilaabay 140 qalin yahan ama dhakhaatiir ayaa qaliinka bilaabay, waxayna bilaabeen 27-kii May 2023-kii. Qaliinkan wuxuu qaatay muddo ka badan 24 saac oo xidhiidh. Qaliinkii markii ay ka soo rawaxeen, waa 24 saacadood, waa maalin dhan, ayaa waxaa ishii lagu rakibay baawo bahal yar oo rakab yar oo madow ayaa lagu rakibay. Waxaa la yidhi 5 bilood ka bacd ayay ishan u shaqayn doonta. Haddaba 5 bilood ka bacdi, Nofembar bishan ee 11aad 2023-ka ayaa waxaa la yidhi ayaa Rodriguez ishi, waa shalay doraad bay ahayd, maalin 2 casho ka hor, ayaa ninka la jiray James ayaa ishiisii ayuu dib u helay. Caalamkao dhan hadda waxay hadlayaan qaliinkaas doctoorkaas sameeyey. Haddaba waxaad xasuustaan, mudanayaal iyo marweyn, in Ilaahay biniaadanka karaameeyey. Biniaadanka wax ku culus ma jiro ilaa inuu qof naf soo geliya mooyaane. Rasuulku wuxuu yidhi cudur walba ama wax walba Ilaahay keenay, dhibaato walba adduunka keenay, Ilaahay dawadeedii ama solutionkeedii ama xalkeedii waa adduunku yaala, laakiin weli lama gaarin. Waxaad ogaataan adduunka wax walba waa la samayn karaa. Ilaahayna wuxuu yidhi walaqad karamnaa banii aadama, biniaadanka waan karaamaynay. Maxaa soo hoosgelaya? Biniaadanku wuxuu samayn karaa awoodo waali ah oo cajiib ah oo dhinaca wanaagsan ah. Marka insha Allah dhalinyaro, awooddiina sida ugu fiican maskaxdiina uga faa'iidaysta.